Xildhibaan Axmed Sheekh Yuusuf Galti oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka maamulka Galmudug ayaa ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Xildhibaanka ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku jiray mid ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho oo xaaladiisa caafimaad lagula tacaalayay. Guddoonka baarlamaanka Galmudug ayaa xaqiijiyay geerida xildhibaanka, waxaana sidoo kale ka taxsiyeeyay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Waxaan taxsi tiiraanyo leh u dirayaa qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay Allaha u naxariistee marxuum xildhibaan Axmed Sheekh Yuusuf Galti oo maanta ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Marxuumka waxa uu ka mid ahaa xildhibaanada baarlamaanka labaad ee Galmudug, ayuu yiri madaxweynaha Galmudug. Ehelada iyo qaraabada xildhibaanka ayaa sheegay in xildhibaanku uu ahaa nin firfircoon islamarkaana ay ka go-an tahay u adeegida bulshada Soomaaliyeed. Waxa uuna qeyb ka ahaa, sida ay asxaabta ka agdhawaa xildhibaanka sheegeen, dadka doonaya in dalka uu horumarkiisa hore usii socdo. Xildhibaan Axmed Sheekh Yuusuf Galti ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku xanuunsanayay mid ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho oo xaaladiisa caafimaad lagula tacaalayay. Inkastoo ugu dambeyn uu maanta xildhibaanku uu ku geeriyooday magaalada Muqdisho, waxaana la filayaa in lagu aasi doono magaalada Muqdisho.